Waxaan maanta idin keen yeernay inaan halkaan idinku soo bandhigno warbixinta toddobaadlaha ah ee howlgallada militari ka dhanka khawaariijta iyo arrimaha kale ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Halkan waxaa igu weheliya oo igala qaybgalaya Suef Maxamed Al Amiin oo ah ergeyga gaarka ee Ururka Midowga Afrika iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo isna nagu weheliya shirkan jaraa'id ee maanta. Waxaan ku bilaabaynaa toddobaadkii hore howlgalladii ka dhacay Galmudug ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay. Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiigooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanayay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle, howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid waxa uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool. Muqdisho, ciidamada amniga sidaad la socotaan toddobaadkan waxay 6 khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. 5 qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaare badanna la gaarsiiyey khawaariijta.
Isla magaalada Muqdisho waxaa maalintii saddexaad socda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed oo in ka badan 300 culimo ay ka qayb galayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo furay shirka, waxa uu xusay sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu dheggan yihiin diintooda suuban, argagixisaduna ay uga been abuurteen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xusay culimmadii Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho 23-kii January 1975-kii, kuwaasoo u shahiiday inay dadka Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaldaneed ee hanti wadaagga iyo marhabaabinta diinta Islaamka. Shirkaas waxaa la filayaa inuu beri soo gabagabo haddii la yidhaahdo. 7dii maalmood soo dhaafay waxyaabihii kale ee qabsoomay waxaa ka mid ah in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ku casuuntay kulan dowladdu ay ku soo bandhigtay xafiiska cusub ee isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda, Government Communication Office, kaas oo ka shaqayn doona isku xirka hay'adaha dowladda iyo fariimaha dowladda oo mideysan. Isla 7dii maalmood oo soo dhaafay gudahooda, wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha ee dalka Yemen, Dr. Axmed Cawad bin Mubaarak, ayaa booqasho 3 maalmood ah ku yimid booqasho magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxa uu kulamo lagu xoojinayo xiriirka laba dal la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu xusay maalinta warfaafinta dalka iyo xuska munaasabadda 50 guuradii ka soo wareegtay markii uu soo baxay wargeyskii ugu horreeyay af Soomaali ku soo baxa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.